Maxkamadda Gobol Degme ee magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa maanta xukun burburina ku riday khamri tiro badan oo ay dhowaan howlgal ku soo qabteen ciidamada booliiska ee gobolku, iyagoona sidoo kale ay maxkamaddu ganaax ku riday gaadhigii khamrigan siday. Waxaana go'aanadii xukunkan ee ay maxkamaddu gaadhay halkaas ka akhriyey garsoore Cabdikhaaliq Maxamuud Axmed oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda.
Maxkamadda gobol degmo Oodweyne. Maxkamaddu waxay fadhiistay dacwadda ciqaabta ah ee DDL keedu yahay 26025 oo ay sale ka yihiin Cabdi Aadan Ismaaciil Maqane iyo gaadhiga lambarkiisu yahay 7440 Calaawi, iyadoo ay goobjoog tahay xeer ilaalintu. Maxkamad furan, garsoore Cabdikhaaliq Maxamuud Axmed iyo kaaliye Cismaan Maxamuud Maxamed. Markay maxkamaddu aragtay xaashida eedda ee ku taariikhaysan 4-tii bishii lixaad 2025, markay aragtay afarta marag oo dhammaantood caddeeyey in aanay arkin eedeysanaha koowaad, loona sheegay nin Cabdi Aadan la yidhaah inuu waday gaadhiga. Markay aragtay waraaqaha ay u soo gudbisay xeer ilaalintu oo Cabdi Aadan uu ugu soo iibiyey gaadhiga isbeerka oo aan caddayn buuxda oo ahayn inuu gaadhigu isagu waday. Markay aragtay khamriga la hor keenay maxkamadda ee faraha badan, markay aragtay gaadhiga lambarkiisu ee khamriga siday oo lambarkiisu yahay 7440 Calaawi, maxkamaddu waxay markay aragtay afarta marag oo si buuxda aanu furin, caddayninna dhacdadan dembi ee dhacday cidda waday, maxkamaddu waxay soo saartay xukunkan. Maxkamadda waxa u caddaan waayey dembiga lagu soo eedeeyey eedeysane Cabdi Aadan Ismaaciil, wuu u caddaan waayey markay maragyadu waxay furi waayeen. Maxkamaddu waxay xukuntay gaadhiga lambarkiisu yahay khamriga siday, lambarkiisuna yahay 7440 ee Calaawiga ah. Waxaanay ku xukuntay 20% qiimaha gaadhiga marka lasoo qiimeeyo. Wabilahi towfiiq. Maxkamadduna way xidhantay.
Intaas kadibna waxaa duleedka magaalada Oodweyne lagu burburiyey islamarkaasna lagu gubay maandooriyihii khamriga ahaa ee maxkamadda xukuntay. Waxaana madashan goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Daadmadheedhka degmada Oodweyne, mas-uuliyiinta sare ee garsoorka iyo kuwa ciidanka biliiska iyo sidoo kale culimada iyo waxgaradka deegaanka, iyagoona bulshada gobolka Daadmadheedh ugu baaqay inay qayb ka ahaadaan la dagaalanka maandooriyaha, iyagoona sidoo kale ciidanka biliiska ku ammaanay howlgalkan ballaadhan ay ku soo qabteen maandooriyaha.
Waxay maxkamadda gobol degmo Oodweyne xukuntay khamriga halkaa idinka muuqda waa 600 iyo dhowr iyo afartan midh oo khamri ah. Waxaa lagu qabtay gaadhi Calaawiya oo bahalkaasi ku masaxan yahay. Eedaysanihii wuu ka cararay, lama caddayn eedaysanihii ciduu yahay.
War gobolka Daadmadheedh dadka ku noolow, waa inaad soo sheegtaan oo noo soo sheegtaan. Iminka kanba waxaa noo soo sheegay xadka niman joogaa noo soo sheegay. Waxa weeye waxaan leeyahay ha naloo soo sheego.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa taliyaha qaybta iyo ciidankiisa oo runtii muddo aan badnayn gobolka joogay oo durba aafadaas ka soo qabtay waddanka.
Ilaahay idin abuurtay ka baqo oo waxaan ilaah irsiq Ilaahay dhaamo weydiista oo iska daaya waxan oo gaadhigiina ha saarina.
Waxa bogaadin mudan oo aad in loo bogaadiyo ay tahay waxa weeyaan ciidanka qaranka, ciidanka booliiska iyo taliyaha qaybta.
Waxaanu leenahay wixii waxaan ka shaqayn jiray iska daaya waxan oo wax dhaama doonta. Dadka gobolka Daadmadheedhna waxay u taagan yihiin dhammaan bileyska iyo shicibka iyo maamulka iyo cid waliba khamri meesha lagu sheegay inay ka wada howlgalaan.
Dadkana waxaanu kula talinaynaa inay soo sheegaan meel kastay joogaan, inay soo sheegaan bahalkaas sunta ah.
Ciidanka waxaan soo qabanaya Ilaahay baan ugu mahadinaynaa, Ilaahay baan ugu mahadinayna ciidanka waxaan soo qabanaya.
Khamri tiradiisu sidii ay sheegeen garsoorku 700 oo xabo ku dhow aynu ku gubaynaa ama aynu ku burburinaynaa. Khamrigaasoo runtii ay soo qabteen ciidanka booliiska gobolka Daadmadheedh uu hogaaminayo taliyahoodu, runtii shaqo aad iyo aad iyo aad u muhiimana ka qabtay gobolka. Howlgallada ay samaynayaanna runtii howlgallo inta badan guulaysta ay noqdaan, hadday tahay khamri, hadday tahay dilal iyo shaqo kasta oo iyagoo tiradoodu ciidanku aad u kooban yahay, laakiinse tayadoodu aad ay u muuqato. Howlgallada ay qabteenna runtii kuwa wada guulaystay. Aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa booliiska iyo taliyahoodaba shaqada wanaagsan ee gobolka ay ka hayaan, ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaanna aanu ku garab taagannahay mar walba.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.